Hind-sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed waxaa soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda. Wasiirka wasaaraddaasi Xasan Macalin ayaa golaha akhrinta koowaad u mariyey.
Sharcigan waxaa lagu faahfaahiyey wax kasta oo loo arko inay muhiim u yihiin cadaaladda da'yarta, iyadoo lagu kordhiyey qodobo laga maarmaan u ah cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka sharciga waxaa ka mid a: kow, asaasidda wada shaqayn cad oo ku salaysan sharci iyo habraacyo daboolaya haynta, qabashada, dacweynta, dhaqan celinta, ciqaabta ama xabsiyeynta da'yarta gudaha dalka Soomaaliya. Labo, in la qadariyo culayska maskaxda iyo midda jirka ee da'yarta, lana siiyo adeegyo dheeraad ah si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Saddex, in la asaaso xarumo dhaqan celin gaar ah oo lagu xanaaneeyo da'yarta maxkamadaynta ka hor iyo kadib. Sharciga cusub wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood oo kala ah: wuxuu abuurayaa maxkamado carruur. Laba, wuxuu dhisayaa laanta carruurta ee booliiska. Saddex, wuxuu dhisayaa xarumaha dhaqan celinta carruurta. Afar, wuxuu jidaynayaa nidaamka weecinta carruurta ama loo yaqaano diversionary program. Shan, wuxuu dejinayaa habraacyo gaar u ah oo lagu maxkamadaynayo da'yarta. Maxkamadaha carruurta iyo faahfaahintoodu waxay tahay sida ku cad qodobka 8aad ee hindisahan. Sharcigani wuxuu abuurayaa maxkamadda da'yarta oo laba derajo ah. Qaybta carruurta ee maxkamadaha labada derajo waxay ka koobnaanayaan guddoomiyaasha maxkamadaha labada derajo. Sharciga cusub wuxuu abuurayaa maxkamadda da'da yar ee degmada. Sharcigii hore maxkamadda gobolka oo keliya ayaa qaadaysay dacwadaha carruurta.
Waa kulanka 23aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee xubnaha fadhiga maanta. Waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtiyo kala duwan sharcigan ka dhiibtay.
Sharcigan maanta nala hor keenay haddaan ka hadlo, marka koowaad horta waa sharci sharci lagu bedelayo. Waxaan u malaynayaa sharciga la bedelayo dadka meeshaan fadhiyaa markii la ansixiyey 90% inaysan dhalan. Marka koowaad horta sharciga la bedelayo in la arko oo la keeno meeshaan ayaa horta loo baahan yahay oo sharcigan lala arko. Ma fahmayo inay wasaaraddu soo xigato haddana aysan waxay soo xiganaysa meeshaan keenin.
Mid waxa weeye, sharci markaynu samaynayno saddex shay baa aasaas u ah. Sideedaba waa diinta, weliba markuu ka hadlayo wax shareecada islaamka iyo carruurteenna taabanaya, waa inuu sharcigaas waafaqsan yahay. Kow, diinteenna islaamka waa inuu waafaqsan yahay. Laba, waa inuu waafaqsan yahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed qaabka ay isula tacaamulaan markay khaladaad ka dhex dhacaan gudahooda iyo shuruucda caalamiga ah.
Waxaan rabnaa sharciga kan qofka arkiyey, innaga baarlamaan baanu nahay, saddex qodob baa inaan la fiirino. Kow, shareecada islaamka ma waafaqsan yahay? Dabcan baarlamaanka inkastoo culimo ah aysan ku badnayn, laakiin inta diinta laga fahansan yahay, inta diinta laga fahansan yahay, inta diinta laga fahansan yahay, haddaan sharcigan isha aan marinay, marka koowaad shareecada islaamka ma waafaqsana.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa uga jawaabay su'aalaha iyo aragtiyada ay qabeen xildhibaanada.
Saata daataba maqasheen oon mar labaad ku celinayo, hindis sharciyeedkani wuxuu ka hadlayaa da'yartaas see loo maxkamadaynaa, xaggee lagu haynaa, see loo soo qabanaa, waxaasuu ka hadlayaa horta, iyo see loo xanaanaynaa ayuu ka hadlayaa. Marka substantive ama nuxur horta ma ahan. Marka doodda ku saabsan shareecada iyo doodda ku saabsan dastuurka halkaas ma aadayo, meeshaas ma uu aadayo. Shuruucda oo substantiveka la yidhaahdo Ayaa halkaas doodeedu taallaa. Mar labaad haddaan ku celiyo, maalin hadaatina waan sheegay, waxaan ka hadlaynay see loo maxkamadeeyaa, xaggee lagu maxkamadaynaa ilmaha, ila sida qof weyn maan, xaggee lagu xiraa markii la xirayo ayaan ka hadlaynay. Marka hindi sharciyeedkan sidaa hore u sheegnayna, waxaa ka horreeyey mid toddobaatameyada ka horreeyey. Kan wuxuu aad ugu hiilinayaa carruurta, aad wuxuu ugu hiilinayaa carruurta inaan loola mucaamalin sida dadka waaweyn inaan loola mucaamalin ayuu hiilinayaa. Da'duna hadda waa da'da oo maarata dastuurkeennu uu noo sheegay ayuu ka hadlayaa oo leeyahay da'yarta ayuu leeyahay. Magaca laa mushaaxaata fi lmustalaxaati haddii la yidhaahdo waa da'yarta, haddii la yidhaahdo waxaa la rabaa fahamka in la isla qaato, iyo haddii la yidhaahdo dhallaan waxaan u naqaanaan u malaynaya kuwa yararka ah oo aad u yaryar. Carruurta waxaan u bixinay kuwa dhexe. Da'yartu marka waa juvenile, waa dhalinyaro da'yar ah, haddana oo da'yar oo carruur ah, dhalinyaro carruur ah waaye. Marka kuwaas markay dembiga khilaafaan, markay sharciga khilaafaan oo ay dembi sameeyaan, maxaa lagu samaynaa? Intaas ayuu ka jawaabayaa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.